Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan joognaa Jabuuti maanta. Xalay baanu soo gallay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo bilaabay isbaahisiyo xooggan oo ay samaysanayaan, cadaadiskii ugu xoogganaa oo dhan walbala ayay ku hayaan Somaliland. Jamhaddii gobolkaasi Awdal ee ku sugnayd dalkaasi Jabuuti oo dharaayo xoogan bilowdan iyo Jabuuti oo la sheegaya in jamhaddaasi ay hubeyn doonto maalmaha inagu soo aadanna ay dhaqaayo xoogan ka bilaabi doonto gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Dalka Jabuuti oo si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegtay Jabuuti in hanjabaada Muuse Biixi aysan u joojin doonin. Wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo wajahaysa caqabado xoogan oo isbaahaysiyo kaga imaanaya Soomaaliya iyo Jabuuti ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada u furmaya Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Etoobiya ee ka dhacaya dalkaasi Turkiga ayaan warbixinteena indhaha kaga roganaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadaada la wadaagsiina, sheergare. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabane, dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay bilaabeen isbaahaysiyo xoogan oo ay samaysanayaan, kaas oo ka dhana Somaliland. Dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la sheegayaa inay bilaabeen isbaahaysiyo xoogan iyo sidii ay wajihi lahayeen Somaliland oo ay ugu furi lahaayeen furiimo xoogan iyo cadaadis xoogan ay u saari lahaayeen si ay uga laabato heshiiskii ay la gashay dalkaasi Etoobiya. Dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxay bilaabeen ugu horeynba in cunuqabatay dhan walbala ay saaraan, intaasi kabacdina mid military ay u bedelaan oo gobolada dalka ay ku hubayaan Somaliland, intaasi kabacdina Somaliland ay ka laabatay heshiiskaasi. Dalka Jabuuti ayaa la sheegayaa inuu ugu horeynba bilaabayo jamhado xoogan oo ka dhana Somaliland, kaasoo la sheegaya in maalmaha inagu soo aadan ay ka bilaaban doonaan gobolada Awdal iyo Salal. Jamhaddii ku sugnayd dalkaasi Jabuuti ee maalmahanba dalkaasi martiqaadka ka helaysay ayaa waxaa la sheegaya inay bilaabeen dhaqaayo xoogan, iyaga oo bilaabay in hadda furimaha ay soo gaadhaan hub aada u xooganna la sheegaya inay siinayso dalkaasi Jabuuti. Gudoomiyaha jamhadda Awdal State Cali Ibraahim Baxar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Jabuuti martiqaadka ay ka heleen aada uga mahadcelinaya, isaga oo sheegay in meel istaraatiiji oo ay kaga duulaan gobolada Awdal iyo Salal ay tahay. Waxa uu sheegay isagoo calanka Awdal State xidhan in Jabuuti uga mahadcelinayo martiqaadka weyn ee ay u fidisay, isagoo intaasi kusii daray in maalmaha inagu soo aadan ay bilaabi doonaan dhaqayo xoogan. Waxa ugu baaqay dadka ku nool gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland inay bilaabaan dhaqayo xoogan iyo jamhadayn, intaasi kabacdan iyagu ay soo geli doonaan dalka. Waxa uu sheegay in dalka dabadiisa ay uga yimaadeen masaafo aad u dheerna ay soo jareen sidii ay uga hor istaagi lahayeen Somaliland in baddaasi ay xaraarta, waa sida uu sheegay gudoomiyaha jamhadda Awdal State Ibraahim waa Cali Ibraahim Baxar oo jalaad ku qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Gudoomiyaha jamhadda Awdal State oo hadalka sii wata waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan suurtagal ahayn Muuse Biixi in baddaasi uu ku wareejiyo Etoobiya iyagoo nool, taana dhimasho ay ka xigeen, waa sida uu sheegay. Jitraayad uu ku qabtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti ayuu waxa uu intaasi ku daray in cid kasta oo ka qayb qaadan doonta jamhaddaasi iyo cid kasta oo taakula siinaysa ay soo dhaweynayaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti isbaahaysigooda waxaa lagu sheegayaa in caqabado xoogan ay ku furayaan iyo Somaliland, taasoo cadaadis ay ku saarayaan dhan walba leh, mid ganacsi, mid military iyo weliba mid kale oo diblomaasiyadeed. Intaasi kabacdina Somaliland heshiiskaasi si ay uga laabato. Waxaa la sheegayaa in Somaliland ay wajahaysa caqabado xoogan oo kalaga imaanaya Somaliland, Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Jabuuti oo la sheegaya isbahaysiyo xoogan inay u samaysteen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor jalaad ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu shaaca ka qaaday in Jabuuti jamhadda ay ka wado dalkeeda aysan ka filan marnaba, waxa uuna sheegay in iyadoo ay ka shalay doonto, waa siduu hadalka u dhigay. Intaasi kabacdi wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti Ilyas oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay mid iska hadala oo marnaba aysan ka filayn hadalkaasi. Hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa mid uu iska dhahay oo uusan ka fiirsan, Jabuutina waxay ku dadaalaysaa in geeska Afrika xasilooni ay kula noolaato, waa sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Ilyas ee dalkaasi Jabuuti. Waxa uu sheegay in daris wanaagga iyo weliba geeska Afrika xasiloonidiisa ay ku dadaalayso dalkaasi Jabuuti, isagoo intaasi sii raaciyey in Jabuuti markasta nabadda geeska Afrika ay hormuud u tahay. Hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa mid uu iska yidhi, Jabuutina mar walba waxay ilaalisaa daris wanaagga, waa sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti. Intaasi waxa uu ku daray wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti in Jabuuti mar kastaba aysan faragelin arrimaha gudaha ee Somaliland, in badanna daris ay ahaayeen. Waxa uuna shaaca ka qaaday inaan loo baahnayn hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagoo aada u cadhaysan jijala isku qabtay bartamaha magaalada Hargeysa.
Halkaasoo xalfadu ku daafurayay. Waxa uuna sheegay in Jabuuti jamhadda ay maalgelinayso marnaba aysan ka filayn, taasna iyadu ay dib uga shalay doonto. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isbahaysiyo xoogan ee ay samaysanayaan dalalka Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu caqabad xoogan ku yahay Somaliland, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadda uu wajahaya caqabadihii ugu xooganaa ee kaga imaanaya dalalka Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Jabuuti. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee shirkii ka furmayey magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Etoobiya oo ay isku hayeen badda Soomaaliya ee Etoobiya ee Somaliland la saxeexday, ayaa waxaa la sheegayaa in shirkaasi weli hakad uu ku jiro oo qodobadii looga hadli lahaa ajadihii la isku afgaran lahaa shirkaasi hadda aan weli si toos loo gudagelin. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in markiiba heshiiskaasi shuruudaha ay ku xidhay oo aysan ka qayb galin waftigii Soomaaliya ee dalkaasi Turkiya tageen, halkaasi weli ay ku sugan yihiin, iyadoo oo dalka Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya uu ku sugan yahay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiya. Si loo kale noo xaqiijiyeen kulamo kala duwan oo ula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Turkiya. Shirkii weli lama gudagelin, waxaana la sheegayaa in dowladda dalkaasi Turkigu weli ay isku dayeyso sidii ay usoo horfadhiisan lahayd dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo khilaaf xoogan u dhexeeyo. Soomaaliya waxaa la sheegayaa in heshiiskaas shuruud ay ku xidhay, taasoo la sheegaya in marka horeba ay dowladda dalkaasi Etoobiya ay ka laabatay heshiiskaasi, intaasi kabacdina shirkaasi la gudagalo, laakiin waxbaa ka yimi, laakiin waxbaa kasoo laabtay, kaasoo ah in dowladda dalkaasi Turkiga ay sheegtay inaan wax shuruuda shirkaasi lagu xidhin, leeshor fadhiistana, intaasi kabacdina shirkaasi la gudagalo, sida dowladda dalka Turkiga ilo xoogaala oo mas-uuliyiin ka tirsan aanu kasoo xiganay.